Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkeena. Waxaana ka mid Al-Shabaab oo weerar ku qaaday dhismaha laga wado wadada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho. Dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab oo muddooyinka ugu dambeeyay meel adag maraya, iyadoo dowladdu guulo badan sheegatay. Dowladda Soomaaliyana waxay ciidankii asluubta ee ku sugnaa agagaarka maxkamadda gobolka Banaadir dhowaana isxabadayntu dhex martay ciidanka ilaalada u ahaa madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud ay gebi ahaanba ka qaaday halkaasi. Rabshado ka dhacay deegaano doorasho ka dhacday oo Somaliland iyo degmooyin aada loo sugayay natiijooyinka doorashada oo lagu dhawaaqay. Dowladda Soomaaliya oo Kenya ku eedeysay duqeymaha ay ka geysatay gobolka Gedo oo dad shacaba ay ku waxyeeloobeen. Intaasi waa qaar ka mid a wararka xilligan aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo aada maqli doontaan haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena. Iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay ciidanka xoogga dalka ay howlgallo ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo lagu dilay sida ay sheegeen ku dhawaad 100 maleeshiyaada iyo horjoogayaal isugu jira, islamarkaasna lagu dhaawacay tiro intaas ka badan, ayaa ciidanka xoogga dalka waxay weli sii eryanayaan baa layidhi maleeshiyaadka firxadka ah ee argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka dowladda ayaa waxay howlgallo ka wadaan deegaanada hawdka ah ee u dhow deegaanka Warta Jilible ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Korneyl Cali Xaashi oo la hadlay warbaahinta dowladda, gaar ahaan idaacadda codka ciidamada, ayaa sheegay inuu khasaare xoogan soo gaaray ururka Al-Shabaab, islamarkaana meydadkoodii ay daadsan yihiin sidoo hadalka u dhigay goobihii saacadihii ugu dambeeyay lagu dagaalamay. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday barkantarool oo laga ilaaliyo dhismaha wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Sidoo kale waxaa socda dagaal u dhexeeya raggii weerarka soo qaaday. Sidoo kale waxaa saacadihii ugu dambeeyey socday dagaal u dhexeeya raggii weerarka soo qaaday iyo ciidanka Haramcad. Guulahan ay ka sheegatay dowladda Soomaaliya dagaalka kala dhexeeya Al-Shabaab ayaan weli si rasmiya ila madax bannaan oo xaqiijinaya aysan jirin. Al-Shabaab ayaa iyaguna dhinacooda waxay sheegteen inay guulo ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee saacadihii ugu dambeeyay ay la galeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamadii asluubta ka qaaday barihii kantaroolada ay kaga sugnaayeen agagaarka dekadda Muqdisho, xarumaha maxkamadda gobolka, xabsiga dhexe ilaa iyo kawaanka Malayga ee degmada Xamarweyne, iyadoo goobahaas lagu wareejiyey ammaankooda ciidanka booliiska Soomaaliya. Amarkan ayaa daba socda kadib markii halkaas maalmo ka hor ciidamo ka tirsan asluubta ku rasaaseeyeen gaari uu la socday madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba hadallo kala duwan oo kasoo baxay taliyaha asluubta Mahad Cabdiraxmaan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar ayaa u sheegay in ciidanka booliiska ah ee lagu wareejiyey goobahan looga baahan yahay ilaalinta amniga. Arrintan ayaa kusoo aadaysa kadib markii ciidanka asluubtu ay ku lug yeesheen isku dhacyo dhowr ah oo ay u dambeysay dhacdadii maalin ka hor ka dhacday agagaarka kawaanka Malayga oo lagu rasaaseeyey kolonyo uu la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warqad ka soo baxday guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed iyo xeraalyaha dalka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa lagu faray in muddo hal toddobaada taliska booliisku kula wareegaan ammaanka xarumaha hay-adaha garsoorka dalka, iyo in sidoo kale taliska asluubta uu ku ekaado ilaalinta maxaabiista iyo dhaqan celintooda. Warqadan ayaa lagu sheegay haddii aan la fulin amarkaas in la hakin doono adeega garsoorka, iyadoo la eegayo badqabka shaqaalaha iyo bulshada loo adeegayo iyo ciddii shaqadaas lahayd oo hawsha la wareegaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay dowladda dalkaasi Kenya inay duqeymo ka fulisay deegaanada Ceelcadde iyo Hisa Ugur ee gobolka Gedo, iyadoo ku tilmaamtay inay duqeyntaas ahayd mid aan loo meeldayin. Waxaana dowladda Soomaaliya ay ku hanjabtay inay dacwad u gudbin doonto Midowda Afrika. Duqeyntii shalay ay ka fulisay Kenya deegaanadaas ayaa waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac kasoo gaaray hooyo iyo caruurteed iyo weliba dad kale oo deegaanka. Inta badan Kenya ayaa waxay duqeymo ka fulisaa qeybo ka mid ah gobolada Jubbooyinka iyo Gado, iyadoo sheegtay inay halkaasi ku beegsanaysa Al-Shabaab, hase yeeshee inta badan ay ku waxyeeloobaan dadka shacabka ah oo iyagu aan waxba galabsan. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Rabshado ayaa ka dhashay doorasho ka dhacday degmo ka mida Somaliland.
Dad ka caraysan doorashadii golayaasha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa waxay maanta xireen wadada xiriirisa magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley ee deegaanada Somaliland. Dadkan oo isugu jiray rag iyo haween ayaa waxay taayaro ay gubeen iyo dhagxaan waaweyn ay ku xireen wadada dhex marta bartamaha deegaanka Cara Yaambo ee duleedka degmada Arabsiyo, iyagoo u diidayay dadka iyo gaadiidka inay maraan. Dadka banaanbaxayaasha ayaa waxay ka caraysan yihiin in uu doorashada kusoo bixi waayey musharax ka sharaxnaa xisbiga UCID ee degmada Gabiley, iyagoo sheegay in doorashada la musuq maasuqay. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in weli dad ka caraysan ay goobtaasi ku sugan yihiin, taasoo hakisay gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee isaga safri jiray magaalada Hargeysa iyo weliba degmada Gabiley. Inta la ogyahay waa diidmadii iyo rabshadihii ugu horreeyey ee ka dhasha doorashooyinka Somaliland, waxaana saacad walba si horodhac ah loogu dhawaaqayaa natiijooyinka doorashooyinka ee degmooyinka Somaliland. Dhinaca kale, waxaa isa soo taraya ku dhawaaqista natiijooyinka doorashooyinka Somaliland ee golaha wakiilada iyo tan deegaanka, taas oo ay ku tartameen musharaxiin aada u fara badan. Guddiga doorashooyinka heer degme ee Somaliland ayaa waxay ku dhawaaqeen natiijada horudhaca ee doorashada golaha deegaanka ee degmooyinka qaar. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay inuu hogaaminayo xisbiga talada haya ee Kulmiye oo helay 5 xildhibaan, halka xisbiga UCID iyo Wadani ay kala heleen min 4 xildhibaan. Waxa ayna ka mid ahay degmada Gabiley degmooyinka sida weyn ay ugu tartameen xisbiyada. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in guddiga doorashooyinka heer degme ee Somaliland inay ku dhawaaqaan natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha wakiilada iyo tan deegaanka ee qaar ka mida degmooyinka Somaliland. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO magaceeda loo soo gaabiyo ayaa ka digtay in raxan ayax ah oo la filaya inay kusoo degaan qeybo kamida dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay hay-adda ayaa waxaa lagu sheegay inkastoo meelo kamida Soomaaliya iyo Itoobiya uu ka da-ay roob, taasina ay yareysay cabsida laga qabay ayaxa, haddana waxaa laga cabsi qabaa in Soomaaliya iyo Itoobiya ay mar kale lagu arko ayax fara badan oo dhibaatooyin kala duwan geysta. Hay-adda FAO ayaa saadaalisay saameynta uu bariga Itoobiya iyo waqooyiga Soomaaliya ka geystay ayaxa, sidoo kale iyo labada dal ee uu ayaxu ku wajahan yahay dabayaaqada bishan aan ku jirna ee Juun, sidoo kalena ay macquul tahay inuu gaaro dalka Kenya oo daris la ah Itoobiya iyo Soomaaliya. Sida laga soo xigtay FAO, howlgalkan hawada ka sokow, sahaminta dhulka iyo kooxaha xakameynta ayaa door muhiima ka ciyaari doona helitaanka iyo yareynta ayaxa ka hor inta uusan si xooga usoo gaarin Soomaaliya iyo Kenya. Dhowr jeeroo hore ayaa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya meelo badan oo ka mid a waxaa ku habsaday ayax fara badan, kaasoo baabi'iyey dalagyo dhowra oo baxayay beero ku yaalay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaalo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo hubaysan, kuwaas oo saacadihii u dambeeyey ka dhacay deegaan lagu magacaabo Baxda Gaab oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in dagaalka dhex maray maleeshiya beeleedka uu salka ku hayo arrimo la xiriira aana qabiil oo horey uga dhacay Galgaduud, waxaana dagaalkaas inta uu socday laisku adeegsaday hub kala duwan. Colaadda ayaa ka dhalatay khasaare ka dhashay colaad kasoo cusboonaatay deegaanka Baxdagaab, walow aan la xaqiijin karin inta uu la eg yahay, balse ay sheegi karaan oo keliya inta uu jiro khasaaruhu. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in saakay ay socdaan dadaalo kala duwan oo lagu doonayo in lagu joojiyo xiisada u dhexeysa maleeshiyaadka hubaysan, si dhibaatadu aysan usii badan lagana hortago inuu dhaco dagaal kale. Deegaano ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxaa muddooyinka dambe kusoo laalaabtay dagaal beeleedyo iyo dilal la xiriira aana qabiil, iyadoona deegaano dhowr oo ka tirsan maamulkaas ay ka dhaceen dagaalo geystay khasaare fara badan oo isugu jira dhimashiya dhaawac, iyadoo ay xusid mudan tahay in colaada qaar heshiis laga gaaray. Inta badan dagaaladan ayaa kusoo laalaabtay deegaano dhowr ah oo dhaca gobolka Galgaduud, iyadoona khasaare kala duwan uu ka dhasho. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Fagaara Production waa naga intaas. Intaan warkaan warxiga isugu imaan doono, sidaasi nabadgelyo doono sidaas.